بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسيني راي عقيدة هاي كتاب كأني أعلام سنة المنشورة الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo jirnay asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa oo wanaagsan. Sheekhu qaybtu kaga hadlayay buu gabagabayn rabaa. Waxaan si gaara ugu jirnay qaybtii sheekhu kaga hadlahayay sifada sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo noocyadeeda. Marka noocii labaad ayaan saaka soo gaadhnay, waa su-aasha 68. Sheekhu wuxuu uhi: as-su'aal: ma daliilu culuwi alqahri min alkitaab? Sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala noocyadeeda waxaa ka mid ahaa sarraynta la yidhaahdo ghalabada iyo adkaanshaha. Cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku taagta, Rabbi waa ka adkaanaya. Cid walba waa ka adagyahay, cid walba marka waa ka sarreeya, bimacnaa awood ahaan iyo qudrad ahaan buu uga sarreeyaa Ilahay. Marka subxaanahu wa tacaala adna waa kaa adag yahay, ghayrka oo makhluuqaadkaana waa ka adag yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu kaa adag yahay marka Ilahay subxaanahu wa tacaala ha isku taagin. Arrintaasa laga garanayaa. Marka sheekh wuxuu uhi: aljawaabu, jawaabtaas waxa weeyaan adilatuhu kathiiratun. Sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala ee xagga awoodda iyo maxaan ku dhaha qahriga ah, adiladeedu adilatuhu kathiiratun, waa fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah adilada qowluhu tacaala, qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Dabcan waa la isla ogolyahay masaladan, oo xataa qolyaha ahlubidaca yahay masaladii hore ka murmahayey oo sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa, uu ka sarreeyo carshigiisa, ee aqolada diidan tan ma diidi karaan. Marka aayaddan Qur-aanka Suuratul Ancaam ku jirta, Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Alle subxaanah alqaahiru, waa Allaha qasbidda badan, fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal uu ku sugan yahay. Sheekhu marka hadda wuxuu u socdaa qaahirku u socdaa. Wuxuu yihi wahuwa, ismiga Ilaahay ee alqaahiru ah ama aayaddan, mutadaminun, wuxuu macna ahaan u wataa liculuwi alqahri, sarraynta xagga ghalabada iyo adkaanshaha makhluuqa inuu ka adag yahay ah, walfawqiyati, iyo midii kale oo ahaa sarraynta oo ah fawqa cibaadihi hadda uu ka deliishanayo. Marka Alla subxaana wa tacala waa Allah magaciisa uu ka mid yahay alqaahir, midka qahara, midka qasba, midka maqaadiirtiisa qasab ku meelmariya, isagoo maxaan ku dhahaa waxay dhahdaan Soomaalidu fad ama fadin waa lagu fadsiinta ah. Maqaadiirta Ilaahi subxaana wa tacaala, gaal iyo muslim, nin awood limadan awood lahayn, saaka hargab baa ku haya, yaa safar baad u socotay, shir baad leedahay, hawl baa kuu taallay, ayay iska celin kartaa? Qandhadaaba lagugu adkayn, war busta isaara, shir iyo maxaa iga dana waxaas, ya ninkaagii fagfagta xali la qaban la'aa, saakasoo adigan saa u jaraynaya ma dhakhtarka igu yarada ku haysid ma. Marka maqaadiirta Ilahi subxana wa tacala waa qaahir, waa marsiinaya, ya waa fawqa cibaadihi buu ku sugan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigta wuxuu yihi: wa qawluhu, qowlka Allah isna daliila, tacaala, Rabbi waa sarreeya, uu yidhi subxaanahu huwa allahu alwaaxidu alqahaar. Ya waa suuratu Azumar. Ilah wuxuu subxaanah, yani Ilaahay baa nasahaya, nasahidda ku habboon. Huwa isagu allahu alla weeye, alwaaxidu, midka halka ahee waaxidka ah weeye, alqahaaru, waa Allaha qasbidda badan ee maqaadiirtiisa qasab ku meelmariya isagoon ku baryootamaynin. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah. Ilah wuxuu uhi: liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Waxaa qiyaamada Rabbi dhihi doonaa subxaanahu wa tacala markuu khalqiga isu wada keeno: liman yuu u sugnaaday almulku, boqornimada iyo mulkigu yuu u sugnaaday, alyawma, maanta? Shib baa la dhihi marka juuq, wax anaa beri boqor ahaan jiray iyo qoyskanagaa reer boqor la dhihi jiray iyo sheekada ma jirto. Marka jawaabta waxay noqonaysaa lilaah, Ilaah bay u sugnaatay mulkiga iyo boqortooyada runta ah, Allah alwaaxidi keligii ah, alqahaar ee qasbidda badanee khalqiga maxaan ku dhahaa muquuniyo ee meel mariya isagoo keligii ah, hadday xataa iyagu iskaalmaystaan. Wa qowluhu tacala baa isna daliilada ka mid ah: qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar. Suuratu Saad weeye aayaddanna. Ilah wuxuu lehy subxana wa taala: qul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa, inamaa wax kala ma ahe, ana anigu mundirun, mid digniin side baan ahay, mid digaya oo gafka iyo gaalnimada iyo xumaanta ka digahaya un baan ahaye, yacni malaa'igna ma ihi, wakaasa bani aadam baan ahay. Inamaa ana wax kala, inamaa wax kala ma ahe, ana anigu mundirun, mid digahaya un baan ahay. Wamaa min ilaahin, waxaan idiin sheegi, wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudana ma jiro, ila allahu, alla ma ahaane, Allah alwaaxidu keligii ah, alqahaaru ee qasbidda badane addoommada maxaan ku idhaahdaa maqaadiirtiisa iyo maxaan ku dhahaa iraadadiisa ku qasba. Wa qowluhu tacala baa adilada ka mida. Ilaa wuxuu yihi: maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha.
Suuratu Huud, qisada Nabiyullahi Huud weeye. Markay gaaladii caayeen oo dheheen asnaamtaa ku dardartay waxaas ay akhriyeen, baa wuxuu yidhi: war anugu horta qoladan beri baan ka ahay asnaamtan iyo waxaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, waxaad iga qaadi kartaan isu wada tag idinkii asnaamtiinu oo qolo kaase maxaan ku dhaha mataqaana wax iga qaada. Kadibna wuxuu yidhi: innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Kadib bay imaanaysaa maa min daabbatin, yani waxay dhihi jireen mid tukubta ma jirto ama sanku neefle ma jiro, yani makhluuq dhulka dushiisa ku socda daabadda kaasaa la yidhahdaaye ma jiro, ilaa hadduu jiro huwa alle aakhidun mid hayo weeye binaasiyatiha, foodeedu hayaa. Ya foodeedu hayaa, yani foodu hayaa waxaa loo jeedaa waxa weeyaan awooddiisa ayay ku jirtaa oo isma walwaali karto. Wax haddaad shayga foodda qabato dhanka hartaa u jeedin kartaa, soo ma aha? Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala daabad kasta asaga ayaa maxaan ku dhahaa maamulkeeda hayoo meeshuu rabo u jeedinaya, wax ka baxsan karna marka ma uu jiro, inuu xafidanaya Allah ii ballan qaaday wey. Wa qowluhu tacaala baa adilada ka mida. Ilah wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni walinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Yaa macshara aljinni, war jinnigan isu yimid iyo barkulankiisow, walinsi iyo ree insi barkulankoodow, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxsataan min aqtaari asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda qayb un ka mida, fanfuduu baxsada oo maxaan ku dhaha mataqaanaya ka yaaca meesha. Laa tanfuduuna mana baxsan kartaanoo kama baxsan kartaan aqtaaru samaawaati waalardiga ilaa bisultaanin, idan ilahi inaad ku baxsataan ma aha. Yani aayaddan mufasiriintu waxay ka hadlaan ma adduunka mise waa aakhiro. Waxaa ka horreysay sanafruqu lakum ayuha thaqalaan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan ya macshara aljinni walinsi. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxa weeye waa adduunka oo waxaa la leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ka amar qaata laydinku kari waa noo soo bixin karna waad la taagantihiin, rususha iyo shareecadiisiina waa diideen, soo maaha? Iska celiya geerida oo markay dhimashadu kugu soo xaadirto intaad orod isxaabiso dhulkan meel ka mida ku gabbo ama cirkan meel ka mida ka dus, ha lagu soo qaban waayo markaas. Ila nolosha waa la jecel yahay, soo maaha? Nolow dib marka noloshii aad jeclad aad haysan weydo diriq lagaaga faramaroojiyey, waxa weeyaan waa waxba lagama qaban kara. Maxay tahay xageed wadaa? Taa waa adduunka. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa tafsiir. Tafsiirka kale ee ka caansan waxa weeye aakhira markii la tago khalqigana la isu wada keeno, mujrimiintii bani aadamka iyo kuwii jinnigana la isu wada keeno, baa warkan loo jeedin doonaa: waryaada ree jinni iyo ree insi, meesha ma ku dhantiin maanta? Bal maanta haddaad maxaan ku intaa iskuliga kaalmaysataan meelaad u baxsataan raadiya, baxsadana idinku cidna sugaynin. Waxaase laydin sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo idankiisa ninku ku bixiya maahaane maanta cid baxsan karta ma jirto. Waxay la mid tahay marka midii uu Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima. Sidoo kale way markaas iyada ah. Labada tafsiir baa macruufa, salafkana laga wariyey. Waxaa jira wadaaddo mucaasiriin ah oo aayadda ku qaadqaada meel aan isleeyahay inaynan lahayn, oo marka maxaan ku dhahay leeyihiin falagan iyo dayax gacmeedyadan iyo maxaan ku dhahay adduunkan la kala dirahayo ayaa maxaan ku dhahay mataqanaa aayaddu ka hadlaysaayo waa qur-aanka yacni mucjizada mucaasirka ohoo masaladaas runtii aad looga badbadiyey, halkaasay ku qaraar ku garaacaan. Yaa macshar aljinni, war jinnigan macsharkiisa, macsharka waxaa la dhahaa yacni makaanu kulanka shirka la isugu yimaado ee reer jinni isugu yimaadeenow, wal insi insigow, in istadactum haddaad kari kartaan an tanfuduu inaad yacni baxsataan ood ka fuushaan min aqtaari samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka jihooyinkooda meel un ka mid ah, bari iyo mashriq meel idinka reeban ma jirtee, fanfuduu baxsada oo maxaan ku dhaha mataqaanaa carara ama isdifaaca. Laa tanfuduuna baxsan kari maysaan ila bisultaanin, awood inaad ku baxsataan maahaan iyo idan Ilahi subxaanahu watacaala, taana gacan kuma haysaan. Wagayri dalika min alaayaati buu sheekhu yidhi, iyo aayadaha inta aan kuu sheegay mooy ka badan waxay kulli kutusahayaan awoodda Rabbi subxaanahu watacaala ee mutlaqa ah aan la hor istaagi karin ayay kutusaysaa. In yaroo xadiisaan ku daraynaa, laakiin meesha waxay isku soo aruuraysaa awalan wa qabla kulli shay Ilaahi subxaanahu watacaala awoodda uu leeyahay qalbigaaga ka aamin. Marka labaadna waxa weeyaan cusko oo ilan isaga awood mutlaq ah lehe, Ilaahi subxaanahu watacaala awooddiisaas yada ah ku bari oo Ilahu adaa awooddaa leh awood isii dheh. Saddexaad waxa weeyaan ha isku taaginoo Ilaahi subxaanahu watacaala amarkiisa iyo sharcigiisa ha garab ordine, raac, isku dana dhex socoto. Makhluuqa waa lagu kirlay arrintaas, mid walba waa istaagaa, Ilaahay madaxuu jebiyaa subxaana watacaala. Kuwii hore ee madaxa taagay ee kibray siduu Ilaahay madaxa u jebiyaa xaqiiqa waxaa ah kuwa maanta adduunka ku dheelaya ee maxaan ku dhahaa mataqaanaayay loo bixiyey super powerka loo bixiyey ee adduunka saa u falaanjinaya, saan u falaanjinaya, waxa weeyaan in ay ku soo socoto darbadii Ilaahay subxaanahu watacaala ee macruufka ahayd. Ya Ibnu Qayim wuxuu leeyahay caadatullahi almacluuma fii awliyaa'ihi wa acdaa'ihi, Nin walba oo maxaan ku dhahaa kor isu qado, awood isbida inuu maxaan ku dhahaa mataqa dhulka soo dhigo. Ya Bukhaarigana waxaaba ku taalla xaqun cala Allahi anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca. Ya Ilahi subxana wa taala uu xaq iskaga dhigay shay adduunkan dushiisa saaray inuusan kor isu qaadqaadin ilaa inuu dhulka soo dhigo. Soo maaha? Allow yaa u noolaada. Sheekh wuxuu yidhi maa daliilu dalika min asunna? Aayadihii Qur-aanka aan aragnay, sunnada ma jirta axaadiis ku tusaysa awoodda Ilahi subxaana wa tacaala ee subxaana Allah, yani adkaanshaha mutlaqa ah ee cid walba Rabbi uu ka sarreeyo, yani uu ka adag yahay. Sheekh wuxuu aljawaabu jawaabtu adilatuhu min asunnati kathiira. Adilada axaadiista kusoo aroortayna waxa weye iyadana waa tirabeel way. Qowluhu baa ka mid a sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi acuudu bika min shari kulli daabbatin anta aakhidun binaasiyatiha. Markuu seexanaya nabigu sal slam ducaygu akhriyi jiray baa waxaa ku jirta duca ka mid ah acuudu waan magan geli allow bika adaan ku magan geli min kulli daabbatin, mid dhulka korkiisa ku socota ama ku tukubta sharkeeda kulligii baan kaa magangeli, daabaddaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatiha foodeeda. Yani daabadda iyo noolahaasi ama bahalladan wax qaniina weesada iyo hangaralaha iyo ha noqdo, ama kuwan wax cuna libaaxa iyo shabeelka iyo maxayaxaaska iyo ha noqdo, ama kuwan maxaan ku dhahaa bani aadamka mid yahay ee xasadka ah ee isha xun ee nuxuusta ha noqoto, makhluuqaadka marka min kulli waxaa la yidhi min shari kulli daabbatin, kulli daabadday soo wada gelahayaan inay dhulka dushiisa ku socdaan ku tukubaan soo ma aho, sharkeedaan kaa magangeli kaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatiha foodeeda oo qabdadaada iyo xukunkaagay ku jiraan, bartaad u jihaysay marayaan, waxbana kama qaadi karaan. Maxaan ku dhaha mataqaanaayey qofkaan adigu kusoo dirin sharkoodan kaa maganahay, ilaan waan seexanayaayo carar iyo iska ilaalin kuma suuroobayso ma ogtahay. Marka inaad Ilaahay magan gasho subxaana wa tacaala. Inay arrintu saa tahay waxaad ku garanaysaan waxaa ka mid ah oo makhluuqaadkan Ilaahay subxana gacantiisa ku jiraan. Ruux waxaa laga yaabaa isagoo hurda inay u yimaadaan bahallo, sooma dhacdo? Mas baa iska imaanaya, gaaraan reebaadiyaha u badan, meeshanuu suruluq iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa gogoshu ku jiifay dhinaciisa isagoo iska seexdo. Aroortii markuu soo tooso ama isagu uu arko ama qof la joogay uu dhaho war mas baa kula jiifa, war xaggaa u carar, rarag waa dhahaya bahalka meeshu ayartaa isaga jiifa, mas baa madax lagu dhufan la dilaya. Haddii kale waxaa la arki raadkiisiyo intuu halkan maray oo kabahaaga iska maray halkaa iska baxay. Kuwan socda qudhooda wuu imaani, meeshuu iska imaani, danihiisuu qabsani, waa wuu iska tegaya. Soo xaqiiqa la arkay maaha. Midna waxa weeyaan bahalkan isagoo iska socdu ku soo boodayaayo kow waa dilayaa. Nin baa nooga sheekeynayay shalay, aad uga naxay runtii, Soomaalida waagii lasoo tahriibihayey yar hore 2002dii inuu baan u malaynayaa, ayaan wuxuu yidhi waxaan ku lunnay waddankan yar ee South Africa ku dhex jira, maxaa magaciisii, Switzerland. Waddankaasaa nin mukhallas wuxuu intuu meelna fadhfadhiisiiyey uu yidhi South African caaw idin gelin, halkan fadhiya waxbaan idiin doonayay, unbuu ninkii nagu soo noqon waayey. Nin macruufa wey ninkan noo sheekeynaya taqaanadaan magaciisa sheegay. Ninkii marka wuxuu yidhi naguma soo noqonin, gaajana waan la ilxunna. Marka waxaan war aan yaacno oon wax raadsanno, malaha dhinacii khaladkaan bay u yaaceen. 3 dharaarood ayaan wuxuu yidhi ku jirnay tiih iyo orod oo dadkii rafaadeen. Maalinka dambe hadhcadda wuxuu yidhi annagoo meel hawd ahoo iska dhex soconna bahal unbaa nagu soo booday, wiiluu magaciisu saddexan weliba sheegahayo, yuu bartaa giirka wuxuu yidhi dhab siiyey. Waa shabeel, shabeel leopard bahalkay dhahaan, weynaaday oo meesha joogo oo weligii aan yac la dhihin. Ninka wuxuu yidhi saan u qabtay, dhulku ku dhuftay, wuu kala jabiyey luqunta. Dadkiina wuxuu yidhi intoodan way carareen, laakiin dhowr qof oo isagu ku jiray ayaa ka fujiyeen. Wiilkoo dhaawacaan soo qaadanay buu yidhi, adigu uun Ilaahay xamdigii ladalaami aan nimid, baabuur baa noo istaagtay, ambalaas baa la wacay. Adu ninkii 7 bilood oo isbitaalka jiijiifay akhiiran waa u dhintay. Maxaan ku dhahaa mataqaanaa bahalka isaga ahaa qaniyadiisii uu qofta jebiyey, ajashiisa meeshaa taallay. Waxaan u socdaa marka marna saasaa lagugu soo salladi, marna waxaa weeyaan adoo jiifo intuu ku yimaado bukaata laabsano maxaa danihiisa qabis ka tegahayaa. Marka aakhidu binaasiyati haadaan ku keenay, acuudu bika min kulli shari min kulli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha. Wa qowluhu sala allahu alayhi waali wasalam baa ka mid a iyadana nabigu uu yidhi sala allahu alayhi wasalam allahuma inii acuudu bika, cafwan, allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka. Alxadiid waan soo marnay xadiidkan, waa ducadii nabigu sal ly slam uu yidhi ha loo akhristo murugada iyo walwalka loo akhrisanayay ee ku dhammaanaysay, yani an tajcala alqur'aana rabiica qalbi nuura sadri wadalaxa, ducadaas ku jirtay. Marka ducada nabigu sal slam wuxuu yidhi qofku wuxuu dhahayaa allahuma allow inii anigu cabduka addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika addoonkaaga ilmihiisiina waa ahay, wabnu amatika addoontaadii waa hooyadii ilmaheedii baan ahay, naasiyatii ya yani foodaydu Biyadika, gacantaada ku jirtaa, yani amarkayga iyo maxaan ku dhahaa taladeeda adigaa haya weeye. Maadin fiya xukmuka, qaabka loo fasira fiiri, xukunkaaga aad xukuntay baa igu socda, iskama qaban karo oo iskama leexin karo maqaadiirta. Cadlun fiya qadaa'uka, qadahaaga iyo maxaan ku dhahaa xukunkaagana waa cadaalad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukun jawr ah igu fulin maayo. Kadib baa maxaan ku alxadiid. Marka sheekhu hadda wuxuu ka rabaa naasiyatii, foodaydu, biyadika, gacantaadii ku jirtaayo, maamulkayga iyo arrinkayga Ilaahay oo adigaa haya. Taas maxaan ku dhahaa markaas iyada way noqonaysaa. Wuxuu yidhi alxadiid wa qawluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiiska inoogu dambeeya, nabigu sal slam wuxuu yidhi: inaka taqdi walaa yuqdaa calayka, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ducadan xagay ku jirtaa? Qunuudka. Baaraka allahu fiikum. Qunuudka markuu nabigu Ilaahay ammaano oo maxaanku soo dhammeeyo, wuxuu dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam: inahu inaka taqdi, adigu allow, inaka adigu taqdi, ilaahu waxbaad guddoomisaa ood xukuntaa oo dadka ku xukuntaa inuu ku dhaco ama ay helaan, walaa yuqda calayk, dushaada adma xukunto. Ilahi subxana wa tacaala in la xanuujiyo, in la maxkamadeeyo, in laga qaado ama la siiyo ama xaggan aado ama xaggan uusan aadin ama la bedelo ama la dallacsiiyo ama la rido, yani loolama tegi karo. Innaka taqdi walaa yuqda calayka, cid adiga wax kugu xukumi karta ma ay jirto rabbiyow, adigu laakiin dadkaad u kala xukumaysa. Walidaalika qofkii ismoodahaya weligii inuu meel saaraan doono boqor iyo waxaa yahay, hal maalin baa Ilahay usoo fakanaya. Wuu nin Soomaaliya oo gabiyey baa gabaygiisa wuxuu ku daray: nin walboo sareedada adduun eebba wada siiyo, marba aayar laga saydhayo subax la dhaafshaa. Runtii nin walboo sareedada adduun waa soo tiriyey eebba wada siiyo, marba aayar laga saydhayo subax la dhaafshaaye. Ninkii ilaaya boqorka ahaa ee sayndhaba hayey, hal maalin baa laleeyahay afgembi bug waraway madaxweynihii ama boqorkii xabsigu ku jiraa. Mushkiladan arag, war waxaygii aaway aan dhaqanayay sanadahaadii meesha aan isu geysanayay. Marka inaka taqdi walaa yuqdaa calayka, adiga cidna wax kuguma xukumi karto si fiican. Inahu laa yadilu man waalayta, inahu arrinku waxa weeye laa yadilu, ma dulloobo oo ma hoogo, man ruuxa waalayta adigu aad xidhiidhiso ee aad adigu maxaan ku dhaha mataqaanaayay arrimihiisa u maamushada u tawallido, ma dulloobo. Walaa yacizu, cizi iyo sharaf xaaraan bay ka tahay, ma cizoobayo man qofka caadayta aad la collaytanto. Qof Ilaahay la collaytamay inuu cizi iyo sharaf akhriya adduuna isku qabsado, haddii adduunka xataa inuu cizi leeyahay loo maleeyo, alla maxaa ihaana u dambaysay, dulli iyo hoog. Ya marka haddaad dulli inaad ka baxda maagan tahay, Ilahay subxaana wa tacaala ka weli dhigo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Maxaa lagu daray mataqaanaa? Laa tabdiila likalimaati illah. Sidaa Ilaahay baa u xukumay, la bedelina maayo. Adiga marka ha kula ahaada awliyada Ilahay qaarkood dulli ha kula ahaadaan, laakiin xaqiiqada waxa weeyaan dulli maaha. Fircoon baa u maleeyay arrintaas, moogtahay. Markaasa wuxuu yidhi deedna: am ana khayrun, fi khudba akhriyey, aniga Fircoon maa fiicanoo khayr badan, am hada alladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtarin. Kaas ka bax, war ani miyaa khatar ahoo boqor ahoo adduun isla haysta kau dhaha, mise kan liita kulahaa in xataa aan fasiixa ahayn, aftahanka aan ahayn, xoolihiisii aw halkaasuu kala baxay. Marka waa lagu khaldamaa, suu ninkan ugu khaldamay dad baa maanta ku khaldamaya iyagoo xataa muslim ah. Ruuxa waxay fiirinayaan staruskiisa iyo muxuu haystaa iyo maxaan ku dhaha muxuu galaa, muxuu gudaa, warkiiba maxaan kala hadlay, kan ahe kan ahe kan ah, arrimaha ku dagantaa. Ya marka inahu laa yadilu man waalayta waa dhab, walaa yacizu man cadayta, cizina ma helayo qofka la colaytanto, wagayri dalika katiir buu sheekhu yidhi. Intaasuu kaga baxay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.